Iyadoo dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmiya looga bilaabay ololaha kaambeenka doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag waxa ay xafiisyadooda ku soo bandhigeen taageerada buuxda ee ay la barbartaagan yihiin musharaxiinta ay wataan. Waxaana taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiidh, oo lambarka codayntiisu ay tahay 101, ay xafiiskooda ku soo bandhigeen taageerada buuxda ee ay la barbartaagan yihiin musharaxooda. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku wajahan sida loogu baahan yahay in cudud taageero laisla barbartaago musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee xisbiga UCID.
Taageerayaasha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, insha Allah Cabdiraxmaan wuu soo baxayaa. Waxa weeye maalinta, maxay tahay, 31-ka May, maalintaas 8-da aroornimoba wuxuu taagan yahay finalka. Waxaan idin leeyahay idinkuna haween ahaan iyo dhallinyaro ahaan innagaa codayna maalinta Cabdiraxmaan socodkiisa siin maysaan.
Halkan taageeraya ee isugu soo baxay ee sharafta leh ee karaamada leh ee quruxda leh ee faraha badan ee runtii sida muggiyo miisaanka leh ugu soo baxay goobtan aynu ku sugannahay. Cabdi waa nin qaali ah, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin aad iyo aad u sharaf badan, waa nin aad iyo aad iyo aad dadka ugu tamaruca. Waxaannu leenahay xilkaa Ilaahay kugu guuleeyo. Cabdi nin beel u sharxan oo reer u sharxan maaha, laakiin reerkaan sheegay wuu ka soo jeedaa, waa nin qaran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray waayeel, haween iyo aqoon-yahano, oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey cududda aan beenta ahayn ee ay la barbartaagan yihiin musharax Cabdiraxmaan Gaadhijiidh oo u tartamaya, bay yidhaahdeen, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Aad iyo aad baanu ugu faraxnay runtii taageerada xooggan ee aad muujiseen. Waxay noqotay mid qalbiga iyaga soo jiidata. Sidaa iyo si ka wanaagsan baanu doonaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaynu Cabdi maalmahan inoo hadhay aynu u dhoolla tusanno.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, taageere soo dhowow, dadkii waad aragtaa.
Cabdi Gaadhijiid iyo Ceergaabo laysma barayo, ways yaqaaneen. Ceergaabo markaa soo galo, Cabdima joogaa baan ugu horreysiiya dadka ya. Marka waxaan qabaa awalba xildhibaan buu iska ahaa diran oo dooran, haddeerna haddaa xilka ugu dartaan wixii iyo wax ka badan buu idiin qabanayaa. Waxaan jecelahay maalinta codbixinta sidaa hadda loogu soo baxay iyo si ka badan in loogu soo baxo, inaan qof habsaamin, inaan qof ilaabin, inaan qof dhoofin, inaan qof xanuunsan. Waxaanu rajaynaynaa guul baanu idiin rajaynayna.
Maxamuud Maxamed Jaamac Cabdi Gaadhijiid weeye. Taageerayaashaasu sida hore loo sheegay reer qura maaha, meel walba waa taagan yihiin. Annana waa annagan la joognaa. Waxaanu leenahay oo aad iyo aad ugu ammaanaynaa oo annaga noo sharafa, mar haddii xisbigii cududda intaa leegu Cabdi ku soo biiriyey, waxay la tahay UCID waa guulaysatay, soo maaha?
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiidh oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, oo taageerayaashiisa uga mahad celiyey cududda ay muujiyeen.
Maanta cudud ballaadhan oo wanaagsan ayaa noo fidiseen runtii. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa. Nambarkaygu waa 101. Codka ayaan idinka doonayaa dhammaan inta halka isugu timi iyo inta kale dunida daafaheeda joogtaba. Waxaan leeyahay 31-ka Mey iyo nambarka 101 ayaan cod idinkaga doonayaa. Runtii nin dhallinyaraa baan ahay, hore ayaa loo soo sheegay. Waxaan saaxiib dhow la noqonayaa hooyooyinka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka tabaalaysan, horena waan ugu ahaa. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanka Ibraahim Jaamac Reyte oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, iminkana anigoo Cabdiraxmaana igu taageersan xisbiga UCID inuu igu dhiso ayaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya. Dhammaantiin maalinta codka ayay noo ahaanaysaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.